Soo dhawaad, saaxiibayaal, mar kale. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa midkeeni saddexaad. Maanta waxaan ka hadli doonaa SPSS interfaceka ama wajahada ama windowga iyo yani iyo waxyaabaha ku dhex jiraan ka sheekeyn doonaa maanta. Marka SPSS ka aad gudaha usoo gasho, waxa ugu horeeya kaasoo horbixi doono waxaa waaye windowgan yarke. Windowgan yarka waxaa yani ka buuxo ama ku qoran xog. Xogtaas waxaa kamid, tusaalahaan oo kale, hadda haddii aad rabto kale inaad data cusub asaasto kale, halkaan ku dhufanaysaa. Haddii yani new database query aad rabto kale, halkaasaa ku dhufanaysaa. Sidoo kale wajahadan waa wajahada u horeyso. Waxa u horeeya markaa soo gashan indhahada qabanayaan waxaa ku qoran waa "Welcome to IBM SPSS Statistics". Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa midka ugu horeeya. Marka markaa soo gasho gudaha, yani kana kaasoo warbixi doono. Sidoo qaybtan hoose waxaa ku qoran, saa ujeedaan, restore points iyo recent files, iyo haddii markii u dambeeyey oo kale waxyaaba isticmaashay ay jiraan oo kale, halkan ay soo gali doonaan. Halkan sidoo kale waxaa ku jira wax loo yaqaano sample files oo isticmaali karto, waana yani kugula talinayaa, waa fiican yihiin dabcan. Haddii aadan rabinba sample fileskan in aadan arkin, qaanada hoose ama iconkaas hoose ee ku qoran tahay "Don't show this dialog in the future" baa ku dhufanaysaa, tick baa saaraysaa, mar dambe ma arkaysa. Laakiinse maadaama ay tahay wax useful oo wax aan ka faa'iidi karno, yani sideeda noogu dhaaf. Marka dhinacan kale haddaa soo aado, waxaa ujeedaa yani waxyaabo yani kale inay ku qoran yihiin. Halkan oo kale waxaa aragtaa haddii caawinaadoo kale u baahan tahay oo cilad ay kugu timaado kale, help and supportigan oo kale ku dhufanaysaa. Tutorials sidoo kale waa heli kartaa, communityna waa heli kartaa. Marka dhammaan waa links, midkaa doontid oo markaas u baahan tahay ku dhufan kartaa. Marka si qaanadan iskaga xirno oo aan gudaha ugu sii galno, waxaan ku dhufanaynaa halkaas, saa aragtaanba. Okay, waxaa ujeedaa markan in aan kasoo gudubnay windowgii xigay, windowgii u horeeyey. Maxaa markaa noo soo baxay? Windowga xiga. Okay, windowgan waxaa waaye windowga labaad dabcan. Sa oo halkan ujeedana waxaa ku qoran IBM Statistics Data Editor. Okay, waa yani softwareka magaciisa. Okay, softwarekan wuxuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaano dhowr qayb. Tusaalahaan oo kale, qaybtan u horeyso kale waxaa la dhahaa waa menuga. Waxaa ku jiro dhammaan waxyaabaha yani muhiimku ah datadan. Tusaalahaan oo kale, haddii aan ka bilaabno oo kale filekan, waxaa ujeedaa halkan waxaa ku jiro haddii file cusub yani hadda bilaabayso kale, haddii mid hore kugu jiro kale kusoo gashanayso kale. Importigan oo kale waxaa waa haddii tusaalahaan oo kale fileka uu kugu jiro Excel ama meel kale kasoo import garaynayso kale. Waa wax muhiim ah. Si lamid ah, markaa rabto in aad ka saarto waxa loo yaqaana SPSS oo meel kale aa geysan, waxaa taabanaysaa halkan ay ku qoranto export. Haddaa rabtidna yani midkaa doontid oo kala bixi kartaa, whether Excel, whether yani CSV datadan. Marka qaybtan fileka sidaas ayuu muhiim u tahay. Waxaa ku xigta qaybtan editka oo ah meesha waxyaabaha tusaalahaan oo kale copy and paste iyo redo iyo undo iyo waxaas dhan aad ka heli karto, iyadana waa muhiim. Qaybtan view ku xigto. View waxaa waaye wuxuu kuu sheegayaa yani bariska kala duwan meelaha ay kasoo muuqanayaan. Okay, halkan waxaa ku xigto transformka ah. Waxaa ku jira dhammaan waxyaabahan. Tusaalahaan oo kale, haddii extended record yani u baahato kale, halkan ku dhufanaysaa. Marka waa waxyaabo runtii aad muhiim waa, laakiin qaybta ugu muhiimsan waa halkan oo annaga yani na quseyso inta badan. Waxaa waaye qaybta ay ku qoranta analysiska. Okay, analysiska waxaa ka buuxo dhammaan noocyada kala duwan aan u baahana inaan wax ku analyze garino. Halkan waxaa ujeedaa oo kale meta analysis oo kale, reports kale ujeedaa, descriptive-ka ujeedaa oo frequency iyo waxyaabo kale hoos imaanayaan. Sidoo kale tables ba ujeedaa iyo kuwan kale dhammaantood. Marka waa waxyaabo dee aan u baahannahay oo aan isticmaali doono. Okay, marka menugan marka midka ugu muhiimsan waa midkaas hore u sheegnay. Waxaa ku xiga graphics. Graphicskan waa meesha chartiska iyo waxay kasoo yani ku habaysan lahayd. Tusaalahaan oo kale, haddii chart aa rabto inaad gacantaada ku samaysato, waxaa ku dhufanaysaa halkaasi ku qoran tahay chart builder. Okay, waxaa ku xiga utilities, extension iyo window. Window tusaalahaan oo kale waxaa waaye waa midkan oo kale. Haddaa minimize dhahdo kale, waa adoo inta taabto oo kale, waa same same. Halkan haddii caawinaad iyo waxa u baahan taha ku dhufanaysaa. Marka menugaas waxaa waaye waa yani midka ugu muhiimsan dabcan. Sidoo kale waxaa ka hooseeya mid kale. Midkan kalena waxaa waaye qaar ka mid ah waxyaabihii halkan ku jiray baa lagu soo fuday. Tusaalahaan oo kale fileka waxaa lagu inta lagu keeno kale, printing oo kale haddaa u baahanta oo kale. Okay, waxaan dhan waxaa ka helaysaa qaybtan kore ay ku hoos jiraan, laakiinse waa lagu soo fududeeyey. Okay, markaan usoo dadegno waxaa loo yaqaano shaashadan, waxaan arkaynaa halkan in uu egyahay sida tusaalahaan oo kale Excel oo kale. Aan haysanaa columns, Iyo waxaa loo yaqaan rows. Haddii hoos aad soo fiiriso, SPSS ka dhan wuxuu ka kooban yahay labadan qayb, variable view iyo data view. Variable view waa meesha SPSS ki aad kusoo bari lahayd xogtaada. Tusaalahaan oo kale, waa meesha magaca gelinaysaa. Value kale inta ugu muhiimsan. Value kale waa tusaalahaan oo kale meeshii aan qor lahayn male ama gender oo kale, hadda aan rabnaa in aan soo gelin oo kale, mogtahay. Marka value imaano, meeshii aan ka dhihi lahayn male iyo female iyo waxaan sameynaynaa in aan barno SPSS ka one iyo two kale inaan ku qorno oo SPSS ka hore ka aqoonsado. Tusaalahaan oo kale, one waxaan gelinaynaa male, laba waxaan gelinaynaa female. Marka SPSS ka markaa dhowti data view u tagno, haddii hal aan doorano, waxaa soo bixi doona male. Runtii aad iyo aad muhiim u tahay. Qaybtan kale, data view kale, iyadana waxaa kasoo muuqan doona dhammaan markaa yani xogta aa soo buuxiso. Okay, marka hal mar aan waxyar gudaha u laabano, aan ka hadalno waxa loo yaqaano data maxay tahay, noocyadeeda. Okay, data maxaa waaye? Data waxaa waaye, waxaa lagu qeexaa inta badan waa raw facts, okay, figures or information, kuwaas oo loo soo aruuriyey si loo analyze gareeyo. Okay, datada marka waxay ka imaan kartaa dhowr nooc oo kale. Waxaa ugu horeeyo midkan observation oo kale, measurements oo kale, survey oo kale, experiments oo kale. Okay, noocyadaas oo kala duwan ayaa waxaa kusoo aruurin kartaa wax loo yaqaano data. Datada markii laga hadlayo marka laba nooca loo qaybiyaa: qualitative data iyo quantitative data. Qualitative data waxaa waaye waa datada marka ay tahay words ama text ama qoraal marka ay tahay. Okay, sidoo kale quantitative datana waxaa waaye marka ay tahay numerical ama waxa loo yaqaan numbers. Okay, datada marka intaasaa loo qaybiyo: waa mid qoraal ah oo text ah iyada dhan iyo mid numbers ah. Okay, datada marka hadba sidee lagu soo aruurin karaa? Okay, datada waxaa lagu soo aruurin karaa dhowr qaab oo kala duwan. Okay, tusaalahaan oo kale haddii aan ka bilaabno primary data collection. Primary data collection waxaa waaye waa data oo new ah oo hadda lasoo aruurinayo, adigana ah qofka ugu horeeya ee soo aruurinayo. Ma fahantay? Waa hortaada, macnaha xog lagama helin waxaan. Waxaa waa marka first qofkii ugu horeeyay oo meeshan xog kasoo aruuriyay ayaa noqonaysa. Secondary data waxaa noqon karaa tusaalahaan oo kale data hore u jirtay oo kale ama dad adig kaa horeeyey kale ay diyaariyeen. Okay, tusaalahaan oo kale hadda haddii aan rabo in aan analyze ku sameeyo water yani scarcity ka jirta Soomaaliya oo kale, waxaan dib ugu laaban karaa dhammaan researchii hore looga sameeyey. Waxaan wasaaradaho kale ama wasaaradda Minister of Energy and Water Resourcega ayaa waxaa kasoo qaadan karaa xog la xiriirta biyaha iyo waxaas. Marka taasoo kale markii ay tahay xog hortaa yani lasoo record gareeye, waxaa loo yaqaanaa secondary data collection. Haddaba marka kusoo laabana marka SPSS keena oo aan tagno qaybtan variable viewga, halkan waxaa ku jiro waxyaabaha runtii aad iyo aad muhiim u ah. Okay, waxaa ugu horeeya nameka. Nameka halkan waxaa soo gelinaysaa magaca. Okay, nameka waxyaaba aan la ogolayna jirta. Marka waxaa ka mid ah halkan oo kale space lama ogolo. Okay, space lama ogolo, oo haddii aa magac inta qorto kadibna space aa dhahdo, wuu kaa diidi doonaa. Sidoo kale in aad number ka bilowdana ma ogolo. Sidoo kale waxaa loo yaqaano in aad symbols iyo waxaa loo yaqaano special characters ku dartana ma ogolo. Okay, marka magacaagaas ayaa u qoraysaan. Okay, waxaa ku xigo typeka. Okay, typeka magac uu ku xiran yahay. Magaca markaa soo doorato typeka halkan, haddii tusaalahaan oo kale waxa aa markaa soo dooratay ay macnaha la xiriiraan numbers, sidii tusaalahaan oo kale meeqasna jirtaa oo kale ama meeqa qofa gurigan ku nool oo kale, maadaama ay number la xiriirto, waxaad dooranaysaa numeric. Okay, haddii date wax la xiriirto, date aad dooranaysaa. Haddii waxa aad soo yani halkaas kusoo qortay nameka ay la xiriiraan magacoo kale ama wax qoraal ah, waxaad dooranaysaa midka ay ku qoranta string. Wixii qoraal ah stringigaas ayaa u adeegsan doontaa. Okay, widthko kale waxaa lagu qoraa maximum characterka la ogol yahay. Tusaalahaan oo kale sideed oo kale waa maximum characterka. Okay, decimalko kale waa taqaanaa, waa pointska aa rabto. Haddii wax points aa rabto kale, halkaana decimal aa kusoo darsanaysaa. Labelka waxaa waa qeyb runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa lagu qoraa kan magacan oo description ah ka bixinayso. Tusaale ahaan oo kale halkan haddii aad ku qorto name oo kale, halkan waxaa ku qoraysaa iyadoo faahfaahsan oo waxaa leedahay "What is your name?" Haddaba waxaa ogaataa marka waxa halkan aad ku qorto waa waxa kasoo muuqan doono graphiska ama tableska. Haddii "What is your name" intaa ku qorto, adhooti tableka markii aan tagno, "What is your name" ayaa kasoo bixi doonto marka aan analyze ka sameynayna.
Valuegan waa qayb runtii aad iyo aad muhiim u ah. Tusaalahaan oo kale, SPSS ka waxaan baraynaa waxaa loo yaqaano xogteena ah halkan soo gelin. Tusaalahaan oo kale, waxaan dhahnay gender oo kale soo gelinay. Halkan valuegu calaamadaas iconkaas yar ku dhufo, halkan plus ku dhufo. Waxaa dhahdaa oo kale qofkii hal doortoo kale macnaheeda waxay ka dhigan tahay leedahay waa male, okay? Qofkii laba doortoo kale macnaheeda waxay ka dhigan tahay female, okay? Marka hadhowda marka uma baahnid inaad qorto female iyo male iyo SPSS ka waa soo barta. Markaa data viewga tagto, one iyo waxaa soo gelinaysa waxa loo yaqaano two le. Haddii one aa geliso, wuxuu u qaadanaa waxa loo yaqaano male, two haddaa gelisana female. Marka adaa baraya SPSS ka, okay? Missingka waxaa kasoo muuqanaya dhammaan meelaha qaar oo aan xogta la buuxin iyo haddii wax laga tago kale. Columnska oo kale, haddii meesha haddoo kale sideeda ku qoran, haddii aan kordhino kale, waxay ka dhigan tahay markaa tagno data viewga, hadba columnka markaas aad joogno waxaa isbedeli doono yani ballaciis. Hadda sideedoo kale noo joogta, haddii 10 aa ka dhigno kale, kan wuu soo sikin doonaa, meelahan uu kula imaan doonaa, okay? Marka waa widthka. Qaybtan alignka kale waxaa waaye waxaa ku jirta, saa ujeeda, left, right iyo center. Waxay ka dhigan tahay qoraalkaaga markii data view la tago xaguu kasoo muuqanaya, ama leftigu kasoo muuqanaya, ama centerka, ama right buu kasoo muuqanaya. It depends midka aad soo dooratay ku xirantay, okay? Measureka haddii aan tagno, oo runtii qayb kaloo aad iyo aad muhiim u ah, waxaa ku jira scale, ordinal iyo nominal. Haddaba marka si brief aa idinkugu sharxo, waxaa idinku celi doonaa waxa loo yaqaano Wordkayga. Saddexda nuuc ee loo qaybiyey waxaa u horeeya waxa loo yaqaana scale. Scale waxaan adeegsanaynaa haddii datada aan haysano ay tahay quantitative ama number, okay? Haddii number ay tahay, waxaan adeegsanaynaa waxa loo yaqaano scale. Number maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah age kale waa number, incomeka qofka soo galo kale waa number, temperature kale waa number, weight kale, distance, price kale ama sheyga qiimaha la gado kale, waxaasoo dhan waa number. Maadaama number ay yihiin, markii aan tagno waxaa loo yaqaana measurementiga, waxa aan gelinaynaa scale wixiiba number la xiriira. Ordinal waxa waaye waa data oo qualitative ah, waa text ama words ama qoraal saa u taqaano, laakiinse datadaas oo qualitative-ka ah ayaa waxaan u samayn karnaa waxa loo yaqaano ranking, okay? Waan kala horumarin karnaa. Tusaale ahaan oo kale, marka ka hadlayn oo kale education levelka oo kale, primary, secondary, university. Qofka primaryga ah iyo qofka secondaryga ah isku level miya? May, soo maaha? Way kala sarayaan. Qofka secondaryga ah iyo qofka bachelorka haysta ma isku level ah? May, way kala sarayaan, soo maaha? Yes. Qofka masterska wata iyo qofka wata PhD ga ma isku mid ah? May, way kala sarayaan, soo maaha? Marka warkii asoo text ah, qoraal ah, ayaa at the same time waxaan samayn karnaa in aan ranking samayno oo aan kala saraysiino. Tusaalahaan oo kale, companyga customerkiisa wuxuu weydiinayay bal heerka qanacsanaantooda. Wuxuu dhahay kow waa dissatisfied, laba waa neutral, saddex waa satisfied. Marka qofka satisfied doorto iyo qofka dissatisfied doorto ma isku mid ah? May. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay way kala yani ranking sareeyaan, oo qofka satisfied dhahay waa qofka ugu fiican macnaha. Perfect. Haddii aan tagno midka u dambeeya oo ah waxaa loo yaqaana nominal. Nominal waa cagsiga ordinal. Nominal waxaa waaye data oo text ah, oo qoraal ah, qualitative ah, laakiinse aan wax rankingna loo samayn karin. Maxaa ka mid ah? Genderka kale, male iyo female hadda ma la kala hormarin karaa? Waa may, soo maha? Waa may, yes. Tusaale ahaan oo kale, magacyadoo kale, whatever degma ha noqoto, magac qof ha noqdo kale, ma la kala hormarin karaa? Waa may, okay? Tusaale ahaan oo kale, waxaa la mid ah oo kale waxaa loo yaqaano gobolladoo kale, okay? Ma la kala hormarin karaa? Waa may. Marka hadda waxaa rajeynayaa in yani si fiican u fahanteen waxaa loo yaqaano saddexdan farqi u dhexeeya, okay? Haddii hal mar asoo koobo, scaleka waxaa loo adeegsadaa markay tahay number. Waxaa loo yaqaano ordinal waxaa loo adeegsadaa markii ay tahay text, laakiin textigaas ama qoraalkaas oo la kala hormarin karo, sida educationka ama level of satisfaction kale. Nominal oo kale waxa waaye waa text, waxaana loo adeegsadaa sida genderka oo kale ama waxyaabaha aan la kala hormarin karin, okay? Halkan oo kalena waxaa ku qoran roleka ama inputka. Kan oo kale wax yani aa uga baahan taha ma jiro. Marka hadda waxaa rajeynayaa interfacekan in wax badan aa ka fahanteen. Marka maanta muuqaalkan halkaas oo ku egyahay. Waxaan inoo balanayaa muuqaalkan muuqaalka xiga.